Aan caawa idii caddayn, reer Waqooyi Bariyow, maanta saaxiibaynu leenahay siyaasiyan, mid militarina waa u leenahay, mid dhaqaalana waa u leenahay, dhinac walba leh. Maanta Waqooyi Bari maalintii loo baqi jiray siyaasiyan ma joogto, military ahaana warkeedu iska daaba. Taa waa anagii soo afjarnay. Isku kalsoonaada, madaxdiina ku kalsoonaada. Marka ummadda in loo warramo wey, haddii kale dee mulaaxo iyo dhukura waxa way warramaysa oo waxa way naf siyaasadeed ka raadinaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbi weynaha reer Waqooyi Bari. Waa xilli dambe oo habeena. Marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa curashada bisha barakaysan Ramadaan. Ha laga faa'iidaysto bishan barakaysan. Waxaan rabaa, fariin baan usoo galay, dadka reer Waqooyi Bari aan gaarsiiyo arrimaha siyaasiga. Xilliyada bisha barakaysana dadku waxaa fiican inay cibaadaystaan oo ay salaadaha ogaan oo ay taraawiixda tukadaan, energy u badan ay ku bixiyaan in ay ka faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan. Hase ahaatee kuwo oo qadiyadan Waqooyi Bari ee tagtay ee socotay ee bulaashay maalin walba isku dayaya inay wax aan jirin iyo walahow dadka ugu waramaan. Dadka haddaan loo waramin, mulaaxo ayaa u waramayo iyo odaga la yidhaahdo Cerdhukuro, canaasiirta u shaqeysa baa u waramaysa. Dadka reer Waqooyi Bari fariintana caawa si weyn u gaarsiiye, hadday dalka dibadiisa joogaan oo ay qurbaha joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan. Magaalada Muqdisho shir baa ka furmay. Shirkaas wuxuu u dhexeeyaa madaxda federaalka hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo koox qowlaysataa oo mucaarad ah. Shir maamul goboleed iyo shir madal wadatashi iyo shir NCC intaba ma ahayn. Qolyihii markaa aanu siyaasiyan u curyaaminay iyo kuwii aanu military ahaanba uga adkaanay bay narrative waxay abuurayaan caawa. Annagu de salaadaana ku jirnaayo, cibaadana ku jirnaayo, Ilahay baanu baryanaayo, camaashaas wanaagsan baan ka faa'iidaysanahay. Laakiin haddiina lasoo falaasho de waxa weye diyaar baanu nahay. Baa waxaa gaday narrative ah dowladda Waqooyi Bari baa laga reebay listada, kama qeybgelin. War Waqooyi Bari waa state buuxa dhismay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa madaxweyne ka ah. Wuxuu la mid yahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Intaasba maanta ma aysan tegin. Shir madasha wadatashiga ma ahayn. Shirka kooxda qowlaysatada ah ee nabadda iyo horumarka iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeeda ayaa madaxweynahooda iyo xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya la galay. Dadka reer Waqooyi Bari marka waxaan leeyahay, dee waxa weeye ummad wax lagu shubto ama narrative khaldan loo abuuro ma idan ahayn. Waqooyi Bari madaxweyne leedahay, administration dhammaystiran weeye. Waxa weye haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay. Baryo kuma imaan, waxa weye qori caradii bay ku timi. Siyaasiyanna waa u guuleysatay, military ahaanna waa u guuleysatay. Wararka ah arrintan waxa weeye Waqooyi Bari negotiationka lagu dara, war waxba kama jiraan. Shirki madasha wadatashiga oo halkaa ka dhacay ma jirto. Goorta innagu aan qeybta ka nahay oo aynu ka qaybgalno shirarkaas waa marka shirka madasha wadatashiga. Sababta waxa inagu state baynu nahay: Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Waqooyi Bari. Nimanka gonogosatada ah waa stateyada Soomaaliya weeye. Inta dowladda la shaqeynaysa waa afar state weeye: waa Waqooyi Bari, waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed iyo waa Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir weeye. Intaasba shirka qayb kama aha. Shirkani mucaarad baa loo qabtay, ma aha shir madasha wadatashiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne state baa? Ninka la yidhaahdo Khayre madaxweyne state ba? Shariif Sheekh Axmed madaxweyne state ba? Arrinta Waqooyi Bari waa budo gaar u toban weeye. Warkaas waxaan uleynayaa cid walba waa gaadhay. Waxa weeye war dambe oo lagu laabanayo ma jirto. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, yaan aragtiyaha qallafsan ee cadowgu faafinayo yaa laydi dhex marsan. Waxa weeye nimankaasi madax dhuladhac weeye mucaaradku, especially kooxda qowlaysatada ah ee mulaaxa hogaaminayo waa madax dhuladhac weeye. Meeshii oo dhan baa kusoo oodantay. Magaaladu shalay lahaa waa amni darro, Villa Soomaaliyeedu cayay baa sanka lagaga tulay. Nimay waxa weye reer Waqooyi Bariyow, innaga xaaladeena siyaasiga maanta way stable weeye, wax inaga xun ma jirto. Hoggaan daacada oo aynu ku kalsoonnahay baa dalkeena maamula, baa deegaankeena maamula, aan ku kalsoonaano. Laakiin haddii habartii waxa weye dhuustaba la yidhahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, war dee waxaas wax macquul ah.
Ma aha. Innagay dowladda federaalka xiriirkeenu meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Waxa weeye dhinac walba waa ka dhismay, wax badanoo guula ayaa jira, waxna ay already hirgaleen, waxna ay soo socdaan. Marka warka ugu dambe caawida gaarsiinaya waxa weeye, arrinteennii baa meesha la soo hadqaaday. War arrinteennii waxa weye waa bado gaaratoon wey. Alala nimankaas waxay ka hadleen saddex state ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa Deni soo hadal qaaday oo yidhi waxa weeye waa muddo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi shaqo kugu taalla adiga ma aha arrimaha waxa weeye muddo dhaafka iyo doorashooyinkoodu, madasha waa tashiga qaranka ayaa u taallaa. Nimanka waa niman iska baagamuudaa, waa la qancinayaa. Waxa weeye shirkaasina wax natiijaha oo kusoo dhammaanaya ma jirto, sababta weeye dalka Soomaaliyeed waxa uu u jihaystay doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay nagu hogaaminayaan dalka Soomaaliyeed waa soo dhammaatay xilli gacanta loo gelin lahaa doorashadooda. Qowlasatadaas waa soo dhammaatay. Soomaaliya doorashada waa la tijaabiyey, caasimadda laga qabtay, isteedada kalena waa laga qabanaya. Marka nimanka saas u ogaada, reer Waqooyi Bari, xaaladdu waa inoo fiican tahay. Wararka warxumatashiilkaana waxaa weydiisaa war Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne state ba shirka maanta Waqooyi Bari yaa ugu jira? War Waqooyi Bari waa state weeye. Innaga shirkaasi guddiyaha ka qaybgalay shir statena ma aha, waa nimanka qowlasatada mucaaradka ah iyo madaxda qaranka Soomaaliya guddiyadooda weeye. Innaga maalinta stateka madasha watashiga maalintaas waa maalinteeni, maalintaas waa fasaana. Go'aamo ka soo baxayaan maya, go'aamo waxay sooga soo baxayeen dee meesha wax la idmaday ama la dirsaday ama la doortay waa afraad farakutirsa weeye. Ragga qaar waa rag soo shaqeeyey, xukunkii kala duwanaan kusoo feelgaroobay. Hadda fiiri, taloon baa la weydiinaya, waa loo qoraya, laakiin talada meesha taal waxa weeye waa madasha wadatashiga qaranka. Halka talada Soomaaliya ka go'do waa madasha wadatashiga qaranka weeye. Halkaas taladeenu taallaa. Halkana waxaa wakiil inooga ah oo inoo fadhiya madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Hadda fiiri, waxaan caawa idiin caddaynaya reer Waqooyi Baryow, maanta saaxiibeynu leenahay siyaasiyan, mid militarina waa u leenahay, mid dhaqaalana waa u leenahay, dhinac walba leh. Maanta Waqooyi Bari maalintii loo baqi jiray siyaasiyan ma joogto, military ahaana warkooda iska daaba. Taa waa anagii soo afjarnay. Isku kalsoonaada, madaxdiina ku kalsoonaada. Waxa weye waa idiin warramaynaa insha Allahu tacaala. Iminka taraawiix ka soo baxay waxa weeye waa de maalmihii cibaadada lagu jiraa. Marka ummadda in loo warramo wey, haddii kale dee mulaaxo iyo dhukura waxa wey warramaysa oo waxa weye naf siyaasadeed ka raadinaysa. Aad baa idiin salaamaya, muuqaalkan isgaarsiiya, dowladda ku kalsoonaada, madaxdiina ku kalsoonaada. Xaaladdu waa wanaagsan tahay insha Allah. Wixii abdheed halkan waxa weye iska susinaya insha Allah. Nabaadiino, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak.